Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu caleemo saaray nabadoon Ibraahin Cabdi Xasan oo noqonaya nabadoonka beesha Eelay ee gobolka Bari, waxaana xafladan oo si weyn loo soo maamuusay ka qayb galay waxgaradka, nabadoonada dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horreeya suldaanka guud ee beesha Digil iyo Mirifle ee gobolka Bari iyo afhayeenka malaaqyada Digil iyo Mirifle gobolka Bari, ahna suldaanka guud ee beesha Eelay deegaanada Puntland, iyo marti sharaf kale oo lagu casumay, kuwaasoo isaga kala yimi magaalooyinka Puntland iyo Soomaaliya si ay uga qayb galaan caleemasaarka suldaanka. Xafladda caleemasaarka oo ku bilaabatay soo dhoweynta dhaqanka ayaa bulshadii ka qayb galay waxa ay muujiyeen inay ogol ka yihiin nabadoonka beesha Eelay oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a dhaqanka ka qayb galay xafladda caleemasaarka ayaa Alle uga baryay nabadoon Ibraahim Cabdi Xasan inuu xilkaasi ugu fududeeyo, islamarkaana bulshadiisa uu ku dhaqo cadaalad iyo sinaan.
Ayaa marti an nabadoonku waa u ducaynayaa. Nabadoonku waa la doortay, waxaa loo doortay nin beel Eelay wada kara. Waa awalan waxaan Ilaahay kaaga barinayaa reer Eelay dadkii ad laguu doortay qalbigooda inuu Ilaahay maxabo kuu geliyo.
Haddana may fadaane hoolatan seebnimadu uni doorni in dad usuban lagu wareeji uni doorni kasana.
Suldaan Sayid Aliyow, kheyr Alle kasii dadaali, waddo sax ee nii hoggaamidi, Ilaahay garabka gal. Laakiin maynin dhiman oo kiinka baaqane, may fadaane inoo hawaaro ku socota beelun Eelay gobollada Puntland roogan, khaasatan gobolka Bari haweyti, inoo ada Qardho seeta, Gorow seeta, Gaalkacyo seeta, Puntland madii ada ka dhammaato gobolka Banaadir ada seeta, Eelay ha aruurida, Baay seeta, Bakool seeta, Buuri Baydhobo seeta, Afar Waab Dhoobay seeta, Jawaare i Baardheere seeta. Suldaan taasakin reeyeena Jilib i Jamaame ada seeta, meel una maylaaraa Eelay meelideedsan ha aruurido koo filaan haddii Ilaahay raalli kana.
Madaxda sharaftile oo macnaha meel kasta ninka koyti, macnaha Digil Mirifle aad iyo aad aan umahadsantin. Intaasa markaata ninka hadasan anaa walaalkan inuu soo mowqif ana.
Waxaa aad iyo aad halkaan ugu mahad celinayaa suldaanka beesha Eelay, Suldaan Sayid Cali. Waxaan leeyahay, Suldaan Sayid Cali, hore u soco. Shaqooyinka uu asiga qabtay suldaanka markaan taataabto, runtii shaqooyin waaweyn oo halkan aan laga soo koobi karin beelaha Digil iyo Mirifle aadoo ugu soo shaqeeyey. Nin golaha aqalka golaha sarena waa ku jiraa Suldaan Sayid Cali. Runtii waa nin furfuran oo horey maaragta u socdo oo aan maaragta ka gabasho lahayn. Waxaan leeyahay suldaanka u duceeya inuu hore u sii socdo oo uu maaragtay hore u sii dhaqaajiyo beesha Eelay.
Saaxiibkay, walaalkay, suldaankay, Suldaan Saydaali Ibraahim Xasan oo beele Eelay madinka horaytiyo oo shaldeedsanta maybwa antiaska aruuri ansuubi nabadoona, kudib ansuubi malaaq tumilamsina hashagay, kudibna haddana isbeddel ansuubiyey ee doorasho intii la suubiy shacabkiiyo dooradeen ma aragna antiyuna Boosaasirogni ana 20 sini Boosaasiroga beelantisahanas abaabuli suldaan doorati, kudib nabadoon ama malaag doorati caleema saaras. Markii inka horayti aan xafladee ku qayb galow, eed iyadan ka mahadsantiin sidegan beri mishaaqdiyo.
Suldaanka guud reer Elay waa ka halkaasuu fadhiyaa. Taariikhda Digil Ibn taariikhdooda ma qoran sidoodaba, waxaa weeye in la qoro wey, taariikhdaha la qoro insha Allah. Nabadoonkaana howsha u taallaa, nabadoonka howsha u taalla waxaa la rabaa gabdhow garba ina siisaan.
May kale mahadnagay may walaalkay may waa Suldaan Sidaali Ibrahim eed may baan ka mahadnagay. Sheeki markii la aasaaso onoo dhib badanyi meel may boo hoosee ku qaadi dhiba laha la mari hati meel fayle maro hayta malag Ilaahay kiila garagal.
Doorashada may haytay doorasho xalaale ahayd, xorriya xalaale siilanka saay oo doorasho qofku walaalkee walka qaadan lahay kii wal haay inkii ka wareejiyi lahay yaa hayti. Eedaa maarnay may baa lagu shaqeey guddigii ku shaqeeyay oo anka horey Suldaan Sayid Ali Yuusuf eedan kama asinyi.
Inta Ilaahay waafajiyaan taasaastii haddana may baa ka dhowaayay walaalkay qaaliga ee ma aragne suldaanka beelana eh oo haddana ma aragnay afhayeenka.
Dhinaca kale, afhayeenka malaaqyada Digil Mirifle ee gobolka Bari ahna suldaanka guud ee beesha Eelay deegaanada Puntland, Suldaan Sayid Cali Ibraahim ayaa ugu baaqay bulshada Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan amniga magaalada Boosaaso, isagoona ducaa u muujiyey nabadoonka cusub.
Amniga magaaladan Boosaaso una degangna oo sharaftan iyo qiimogan leh, mayna ninku baahanyaa xaq waajibana ninku leeyanti un amniga ka shaqay. Hooba amniga dadka una nii nasab sheegadayan wal kumide oo fayris ah oo kheer doron oo Ilaahay inka obsadaan oo may ahaa nabadiida una hoostaha galan. War ununta roogna Ilaahay sinka dhaari Al-Shabaab ni dhajara mani dhajara mani ihini mana fadaan malaaga oo kuna caleema saarnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka lagaada unuuna midnimo dadkii dadsho ee ixtiraami mas-uuliyiintiyo malaaqidiyo sharafi ee Ilaahay noo weel.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xidhay suldaanka guud ee beesha Digil iyo Mirifle gobolka Bari, Suldaan Maxamed Guudle Xuseen, isagoona ugu baaqay nabadoonka cusub inuu cadaalad ugu shaqeeyo bulshadiisa.
Suldaanka Suldaan Sayid Cali Rawiye arintun maarne aasaas jelaha ee jari xasanaad Allah ku sii. Qofkii jidfayla maarne fala ama tusii usuuna may baliya ejar wal alla walaaga inta wanaaga kadhi ejarsho Sayid Ali wala kuleey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbala. Dadaal antaha ka deertan dadaalkaas may lana iska duubnaado dadaalkaas indayacdan lana dardaaran ano tad arrinteeda ahayd.
Ugu dambeyntii dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshadii ka qaybgalayay xafladda caleemasaarkaasi ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen Suldaan Sayid Cali, kaasoo uu ku mutaystay isku xirka iyo weliba ka warqabidda xaaladaha bulshada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan gobolka Bari. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.